Isduqaynayo. Marka Fawziya way mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay inaabti, waa kuu mahad celinaya. Weli habluhu waa qalbi fiican yihiin moogta. Marka laakiin meesha wax kalaa ka socda, ka waaweyn baa ka socda, arrimo waaweyn. War Cali Samatarow sii daa, Cali Samatarow soo dhawow. Dee waad aragtaa, waxa weeye nimankii Puntland weerar cad bay nagu soo qaadeen. Waxaanu isgaabinaba waxay marayaan inay soo qortaan Sool iyo Cayn ciyaaraha oo jareer sida la sheegayo iyo Raxanweyn iyo kuwa reer muxuu ah reer Qardhaahoo Siciidani reerkooda iyo wax la ururiyey iyo ummad barakacayaala iyo intaa loo geliyey funaanada la leeyahay waxaad matelaysaan waxa weye gobollada Cayn iyo Sool baa matelaysaan. Cali Samataro, arrintaas oo annagu aan u aragno iyo ummadda Soomaaliyeed ee aan u aragno inay tahay arrin ka dhan ah jiritaanka maamulka ACC oo weliba in badan ay daandaansanayaan. Marka arrimahaas aynu ka hadlaynaa, soo dhawaada.
Ha, siidaa Sultan, siidaa, ma joogtaa?
Haa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. War barnaamijkan ba ka hadlayba. Waxaad moodaa inaan reefis dib u gashadayba, aan dib u socdoba.
Ha, mudka galas.
War Mukhtaarow, aad iyo aad baan kuu salaamaya madaxweyne, adig iyo garadada garbuucaas yihiin Cumar Saalax iyo Faarax Jinje iyo asxaabta kale ee hoos fadhida, rag iyo dumarba. Soomaali weyn, dee caawa program naar naara baa saaran oo mar haddii meesha digniin ay soo qoreen SSC Khaatumo, waxa weeyaan waa u bannay dee digniinta meel bay ku socotaa. Marka waxaan leenahay waray dhaga lagu maqlo hala yeesho oo weliba fuliye baan leenahay. Xaaladdu waa bariga dhexe eh. Faataxa akhriday, faataxa akhriday buu yidhi. Ilaahay wuxuu kugu siiyey. Marka faataxada dee hasi taagnaane qur-aanka horugu soco. Mid baan idiin sheegayaa horta, marka siyaasadda laga hadlayo wax la yidhaahdo ehelnimo, dhaska biinka lagu ridaa, dhaska biinka political baa laga hadlayaa, siyaasad baa laga hadlayaa. Mar haddii siyaasad laga hadlayana qadiyadda hoos imanaysa. Ka lalama hoos ordi karo jambacad yaroo badibad yaroo dee ehelnimo ku jirto lalama hoos ordi karo. Xaqu saas weeye. Mid baan idiin sheegayaa reer SSC Khaatumo, Cali Khaliif Galaydh wuxuu yidhi, Allah u naxariistee aqoonyahaankii Soomaaliyeed, Khaatumo dhulbaantaan uga baqayaa. Anaa halkaasaan ka taagana. Ma ma liici karto.
Allahuma najina min adhulbaanta. Caawa anigu waxaan ku bedelayaa Caliyow, allaahuma najina min amajarteen.
Haa, anigu ma qabo.
Taasaan ku bedelaya caawa mahmaada ku soco.
Aniga ma qabo, ma qabo haddaan daaqado dhulbaanta laga soo gelin, looga soo gelin SSC Khaatumo inay liicasaan ma qabo, political ahaan iyo military ahaan intaba. Godkaasaa u baahan in la alxamo, godkaas ayaa u baahan in la
Marka Cali Samatar Sultan waxaa leedahay Lugatoor iyo Faratoon isku si ha loola xisaabtamo, waa say tahay, ku soco.
Waan waan soo wadaa oo dee hadalkaaba dee ay ku jirtaaba. Godka in la alxamo, ilaa af Soomaali baan ku wada hadlanaaye, ayaa horta u baahan. Maamuladu way isfarageliyaan, laakiin de waa inay waxay dib ugu kala degaan, waa in labada dhanba ay waxa weeyaan ay cabsii gashaa. Anigu ma qabo hadda inay taagan tahay wax la yidhaahdo military issue SSC Khaatumo iyo Puntland u dhaxaynas. Waana fog tahay, way fog tahay arrintaas. Mala dhacaso waaba laga yaabaaba inay dhici kartoba midnaba xag laba, laakiin waxaa meesha yaallaa waa laisku dilaya, waa political issue wey, siyaasad baa laisku dilaya, laisku tabcaya. Ka SSC Khaatumo waxa la yidhahdaa, waxa la SSC Khaatumo waxaa laga rabaa siyaasaddeeda inaanay ka tanaasulin, inaanay ka tanaasulin oo ay weliba hal abuur siyaasadeed yeelato. Cidda markaa mudmudka ku wada, durdurista ku wada laftigeeda ay hal abuur siyaasadeed. Intervention baa lagu hayaa, intervention waa samaysaa. Faragelin baa lagu hayaa, waana faragelin samaysaa. Inaad kaararka noocaas aad ciyaari kartaa. Puntland doorashadeeda hadda, iyadoo reer SSC Khaatumo ay dowladnimadoodii halkaa ula baxeen, caalankooda taagteen, dowladda federaalka ay aqoonsatay, state halkaa waxa weeyaan xuduudihiisa xirtay, cashuurtiisa qaadanaya, go'aan shacab axdi qarameed lagu soo saaray, xilli kaga habbooneyd inay SSC Khaatumo iyo Puntland ay kala baxaan, ismida halkaa ka qaylinayaan, shacabka halkaa ka qaylinayo.
Dee Caliyow, laakiin ku darso wax meesha lagu kala baxaa ma yaallo magaalada Buuhoodle ay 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 kililka shanaad soo maraan bay ka joogeen.
Laba entity. Ukaadi ukaadi uka waa dhamaysta. Laba oo laba laba entity oo Faaraxo halka mid walba calankiisa u taagan yahay, mid walba militarigiisa iyo booliiskiisa iyo wax walba cashuurtiisa uu leeyahay.
Aniga qofka kaa hoos hadlaya waa kuwa anu maqlayo maaye, waa kuwa qofkaasi.
Faarax Jije.
Qofkaasi degoo soo noqon. Ha, Faarax degoo soo noqon, ku dhe ku soco.
Ayay faragelin siyaasadeed koowaad ay 17 xildhibaan halkaa kaga qorteen oo yidhahdeen waa waxay matalayaan SSC Khaatumo way matalayaan. Faragelin koowaad bay ahayd. Iska soo daba socotay. Waad arkayseen hay'ado la leeyahay qora SSC gobollada Puntland ku dara, SSC ku dara, Sool Sanagacan ku dara, degme hebel ku dara. Haddana la leeyahay maamul baan u magacaabanaa Widhwidh caafimaad. Waa faragelin. Tan hay'ada waa faragelin. Ti booliiska lagu diriyey meesha la yidhaahdo Taleex, Booliiska Puntland lagu tegaya la yidhahdo waxbaa reform baa lagu sameynaya, waxay ahayd faragelin. Istiqaad waa jirta. Tan maanta haddana la leeyahay ciyaartooyda Puntland ee gobollada dhexdeeda ah ayaa SSC Khaatumo goboladeedii naadiye ka socda oo wixii de 1998-dii samaano nuuxii Puntland lagu aasaasay baa maanta Puntland lagu ciyaaraya. Waa fargelin kaloo siyaasadeed weeye. Marka niyow arrimahaas waa arrimo jira oo khatarteeda leh oo la doonayo in lagu nuxuusiyo SSC Khaatumo oo la rabo in laga howlgalo, iyadan cidna la aflagaadayn, iyadan cidna wax weyn la caayin, iyadan wax weeyaan aan la xanaaqin.
Marka Cali, maxaa nala gudba? Eeg, hadda way soo dhaaftay qodobadaad tirinayso, caaway joogtaa. Waxay isku dayeen inay dhalinyaro ururiyaan. Degniin baa laga soo saaray. Afar wiil oo yaryar bay habeen hore Garowe ku soo sawireen. Afartiiba markay arkeen qaraarkii ay soo saartay wasaaradda isboortigu bay soo carareen oo Laascaanood bay soo galeen. Way u baqeen naftooda. Intaa markii la waayey jareer iyo dadkii qaxoontiga ku ahaa Garowe iyo aaraaraydii iyo qayb iyaga ka mid ah oo maaragtay reer bari ah baa layidhi gobolka Sool ku ciyaara magaciisii. Hadda marka maadaama caawa halkaa joogto Caliyow, halkaasay mareen iyo warqad yar iyo hebelbay magacaabeen iyo xildhibaan way soo dhaaftay. Ma waxaan xalka see u aragtaa? Yacni tomorrow tallaabada SSC qaadi kartaa adiga maxay kula tahay?
Niyow, mid baan kuu sheegayaaye, xildhibaan representative SSC Qaatumaya horta dembi ka culus aanu garan maayo oo fadhiya Garwa fadhiya inan yar oo miyaaliyad yar oo $5 la siiyo dhabarkiisa lagaga buufiyey G Sool lagaga gobolka Sool lagaga buufiyey. Aniga big deal ama big issue aniga ilama aha, laakiin waa siyaasad. War isaa qaba horgalada la jooga waa tashkiilisaano ama lacag ku soo furfura ama aragti kale ku soo furfura. Dee horgalada Garowe jooga waxaa la rabaa SSC Khaatumo inay tashkiiliso, ay horta furfur ku samayso oo siyaasad kaarka ay isticmaasho. Wixii kaleeto ee u hoggaansami waaya aragtida SSC Khaatumo u hoggaansami waayo oo hadal iyo sokay oo haladnimo nimo iyo SSC Khaatumo oo haladnimo ay u hoggaansami waaya, in xukun laga soo saaro, in la taarget garayo, sababto khatar buu ku yahay maamulka, khatar buu ku yahay. Waxaa la rabaa maamulka SSC Khaatumo hadda dadka reer SSC Khaatumo u caddeeyay in dagaal ay Puntland ku hayso siyaasi ah ha ay u sheegto. Hadda kuwa badan hadda waxaan lahaa allahuma chain min Dhulbahanta soo SSC hadda soo ma aheen. Kuwa badan oo halka jooga, wallahi aan beedi ku sheegin iyo bilaahi iyo tollaahi, halka jooga niman waaweyn ah waxay quudaraynayaan Siciidani 2026ka inuu xildhibaano heer federaal u xulo oo Dhulbahante halkay joogaan, halkay nalaf saaran yihiin, halkay ka buuxaan. Bal nin Dhulbahanta ah oo nin Majeerteena ah ma la hayaa oo fadhiyo ka sugaya inuu xildhibaan ugu diro, federaal ugu diro? Laakiin nin Dhulbahanta halka soo fadhiisanaya oo xildhibaan Siciidani ka sugayo heer ugu diro waa la helayaa. Waay, maxay ku dhacday marka? Maxay ku dhacday? I from Maakhir State baan ka imid. Nimankaa waxaan wax dhalinyalayaa qashkaan ku darnay, kama kaftanno.
Madalaha markaan isugu nimaadno in Maakhir arrimaheeda ay siyaasad ay farfarayaan wiilasha Majeerteen iyo hablaha Majeerteen inay farfarayaan kama yeelo. Waa qadcas, ma ka yeelo, ugama qosollo, ugama tanaasulo.
Laakiin Cali intaa laakiin Cali intaa waa aragnay iyagoo idin farafaraynaya, soo maaha anagu?
Waa ha wadeen, laakiin Mukhtaar habeen dhowd waxaad igu lahayd aniga Cali Majeerteen buu neceb yahay. Eeg, ma necbi, laakiin siyaasad baan ku kala tagnay. Siyaasad baan ku kala tagnay. Inaan u qoslo oo idhaahdo Puntland waa kan, waa inuu horta soo masaajeeyaa Maakhir, soo masaajeeyaa inanka Majeerteen. Hadduu i masaajeyn waayo SSC Maakhir masaajeyn waayo, waxa weeye fuck off. Wax la yada Puntland ma jirto, wax la yada Puntland ma jirto. Qodobkaasaan istaagnaa. Waa inuu inan yaro Majeerteena noqdaa. Ha halkaa istaagnaa. Nacayb ma jiro, laakiin siyaasadaanu kala leenahay. Weligeedna harta isku siyaasad ma noqon. SSC Khaatumo siyaasad weligeed Puntland lama noqon, Maakhir weligeed siyaasad lama noqon. Isku siyaasad weligeed noqonna mayno. Maxay ku kala duwan yihiin? Ninka Isaaqa sheeganaya Sool iyo Sanaag sheeganaya iyo wiilka Majeerteena Sool iyo Sanaag sheeganaya, maxay ku kala duwan yihiin? Ku kala duwan yihiin. Qabyaalad ka shaqeynana inagu marka ee siyaasad ka shaqeyn mayna miya horta maad real marka? Nin waxaan idiin soo jeedinayaa, kolley beryahan waxay ku dhiiriiran yihiin Qaatumo, aad bay ugu dhiiriiran yihiin qoladan Puntland, waana run oo Majeerteen mid buu ka yahay. Been idiin sheegi maayo, kuwa halkaa fadhiya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi mid bay ka yihiin in aakhiro loo diro, Qaatumo loo diro. Soo magaradeen ma in la saqiiriyo, waxa weeyaan ilaa munaafaqad ka sheekayn mayne, 100% mid bay ka yihiin. Marka waa in la helaa Dhulbahante iyo cidda la wadaagta maamulkaas 100% inay ka noqdaan in la badbaadiyo SSC Khaatumo la badbaadiyo. Sidaa wey waa soo dhicili.